Wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ceerisay basaasiin wasaaradda amniga Soomaaliya la shaqeynayay iyo kuwo kaloo markaasi lagu raad joogo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka SSC Khaatumo oo sheegay inay usoo goosteen gaadiid fara badan oo markaasi kasoo goostay dhanka iyo Somaliland. Ilaa afar gaadiid oo ciidamo ah oo markaasi ciidamadan ay saaran yihiin ayaa kasoo goostay magaalada Og, iyadana oo soo gudbi doonaa barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka ceerisay shaqada dad basaasiin u ah dowladda Etoobiya, islamarkaana la shaqeynaya wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkani qaar ka mid ah waxay u shaqeynayeen waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilaa iyo hadda. Mar sii horeysa dhowr bilood laga joogo ayaa shaqada laga eriyey. Waxaana kamid ah dadkaasi ninka la yiraahdo Cabdullahi Cabdiraxmaan oo la yiraahdo Ganey lagu naaneyso, waana ninka Hiiraan 2 habeen ka hor la galay gurigiisa islamarkaana ka baxsaday. Ninkan wuxuu sheegay in madaxweynaha Hiiraan State uu yahay, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya uga shaqeyn jiray dhanka iyo wasaaradda amniga la shaqeyn jiray. Ugu dambeynna inuu markaasi isku sharaxay xilka madaxweynenimada, sida uu sheegayo, Hiiraan State oona ku guuleystay, meel oo ku tartamana inaysan jirin. Marka ninkaas waxaa la sheegay inuu si toos Etoobiya ula shaqeeyo, waxaana la sheegay inaysan mar kale uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaa lala wadaagay dad kaloo fara badan oo wasaaradda amniga la shaqeeyo, shaqadana laga joojiyey, islamarkaana si toosa Etoobiya ugu xiran. Marka cid kastoo basaas ah, dowladda Etoobiya basaas u ah, waxaa la sheegay in lasoo qaban doono meel walba ay joogto. Ninkan hadda uu baxsaday, wuxuuna ku sugan yahay Feerfeer, xuduudka ee Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya. Marka kuwo kaloo fara badan ayaa jiro oo markaasi gudaha Soomaaliya ku nool oo ayaguna markaasi Etoobiya si toosa ula shaqeeya. Taasna waxay keenaysaa halis ayay keenaysaa oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay in markaasi dalkaada aada jaajuusto, shilmaad yarna aada fiirsato, sida ay markaasi halkan raggan ay sameeyeen. Waxaa jiro rag fara badan oo xildhibaano ah, wasiiro, rag kaloo fara badan oo aada u maleyso inay Soomaali yihiin kulana shaqeynayaan ayaa markaasi halkaasi dhawarjab ka wado, islamarkaana si toosa xogaha ugu dusiyo dowladda Etoobiya. Taasna waxaa la sheegay dowladdu inay dabagal hadda ku hayso, dad badanna inay carareen oo dalka ka baxsadeen, kuwo kalena in lagu raadjoogo, kuwo kalena in lasoo xiray ayaa la sheegaya. Marka xaaladaas halisa ayaa ka jirta gudaha Soomaaliya, in markaasi jaajuusnimada gudaha Soomaaliya inaad dalkaada jaajuusto oo dhulkaada hooyo jaajuusto in waxay la tahay foolxumo aada u weyn. In dadkaas la dabagalay lasoo qabtana waa wax wanaagsan sidaas leeyahay, oo dowladda ayaa looga baahanya inay shaqadaasi si weyn u qabato eena dadkaasi bartilmaameysato. Marba hadduusan qofka muwaadin saxa uusan ahayn, uusan doonayn inuu dalkiisa difaaco ama dalkiisa u heliyo, oo doonayo inuu cadow u heliyo, ninkaasi waa cadow. Cadowgana asaga kaaga daran, nin kugu afka kugu diinta ah ee markaasi kugu, maxaa yirahda, magaca ah ee markaasi ku cunaqabateynayo ama ku dhibaateynayo ama ku shirqoolayo, waxba kuuma tarayo. Ninkaasoo kalena waxaa waye basaas weyn oo markaasi u shaqeynaya dowladaha shisheeye. Marka dowladdu raggaas ay soo qabatay, rag kaloo fara badan bay ku jiraan, haddaba gasha aan dhihilahan si toosan arrintaasi ha uu xoog ha u saarto. Marka waxaan kaloo u gudbaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo. Waxaa soo goostay ciidamo fara badan oo ka tirsan SSC Khaatumo. Ilaa 20 askari oo afar gaadiida wato ayaa kasoo goostay dhanka SSC Khaatumo. Waxayna u goosteen, waxayna gaareen meesha la yidhaha Guumeys, iyagoo markaas xiriir la sameeyey SSC Khaatumo. Marka horeba afar Cabdibile oo markaasi 20 askari ay saaran tahay, kiiba shan askari ayaa saarneed. Ugu dambeyntii markaasi waxay soo galeen magaalada Guumeys, haddana halkaas ayaa lagu soo dhaweynayaa, waana farxad markaasi usoo hoyatay SSC Khaatumo, maadaama Muuse Biixi iyo maamulkiisa muddo ay ku mashquulsanaayeen dhabarjebinta SSC Khaatumo. Waxay sheegeen dhalinyaradan aadka u faraha badan ee 20-ka gaarayso inay ku qanci waayeen qaabka Muuse Biixi qabiilada uga abaabulayo. Waxay sheegeen marka hore inay doonayeen in qaran la raadiyo oo Somaliland la yiraahdo, SSC Khaatumona markaasi gacanta lagu soo celiyo, laakiin baashii qabiil ayuu ka dhigay Muuse Biixi. Annaguna qabiil ma doonayno inaan u dagaalano oo dadkii aan ka dhalano maanta xabad aan ku ridno ma yeelayna, ayay yidhahdeen. Marka halkaasi Muuse dhabarjab weyn ayaa kasoo gaaray. Waxaa kaloo jirta ciidamo kale fara badan oo Mahad Cabaashe wato, oo hadda kuwan Mahad Cabaashe staafkiisa ayaa kamid ahayn qaaska ah oo markaasi u goostay dhanka SSC Khaatumo. Waxaa marka dareemi kartaa in Mahad Cabaashe naftigiisa oo shaki ku jiro, oo hadda ciidamo la duldhigay oo la waardiyeynayo inuu markaasi ciidamadiisa ay goostaan. Dhowr maroo kala duwan ayaa waardiye laga qabtay dhalinyarada, laakiin si farsamaysan ayay usoo baxsadeen kadib markay xiriiro lasoo sameeyeen ragga Guumeys jooga. Ay sheegeen inay soo baxsan doonaan, saacadda soo baxsan doonaanna inaan xabad lagu ridin. Marka waxaa isku dayay inay istaajiyaan raggan markay soo baxayeen, ciidamo Somaliland ayaa laga soo daba diray. Kadibna SSC markay u galeen kadib ayay soo gaareen, oo waxay isku dayeen inay ka daba imaadaan. Markay arkeen ciidamada dhanka SSC ayaga u gudbay, way kasoo hareen si dagaal uusan u bilaabanin oo aysan isku dhac ayaga SSC Khaatumo soo dhex marin. Marka halkaasi dhibaato ayaa kasoo gaartay Somaliland oo Muuse Biixi dhabarjab ayay ku tahay. Mahad Cabaashana dhibaato ayaa kasoo gaartay oo askarta meesha uu ku haystay Ilaa 180 askari ayaa lagu sheegay, 20 hadda ka goosatay, 160 askari keliya usoo hartay. Markooda horena waxay ahaayeen 300 askari, intii kasii horeysana way gogoosteen. Marka ninka Mahad Cabaashe hadda 160 askari ayaa kusoo aruurtay, ayagana waxaa laga yaabaa inay ka goostaan muddooyinka soo socda, maadaama sida hadda wax u socdaan ay tahay mid aada u weyn oo markaas halis weyn geli karto jiritaanka Mahad Cabaashe oo laga yaabo Somaliland inay xirto. Ciidamadan waxay ka tirsanaayeen qaybta 21aad oo markaas ciidamada Somaliland ay ka tirsanaayeen, walow Mahad Cabaashena ay markaas hoos tagayeen. Mahad Cabaashe waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland, laakiin beel ahaan waxay isku beel yihiin, maxaa la dhahaa, dhalinyarada hadda soo goosatay. Dhalinyarada marka waa la kala qaybiyey, 20 20, 15 loo kala daray ciidamada si aysan ayagu isku aruursan. Markii dambena waa is aruursadeen dhalinyar istaqaana, meel ma kala maqnaanayse, intay is aruursadeen hal mar dhag soo siiyeen. Marka taasna dhabarjab weyna ku noqotay Muuse Biixi. Marka goosashadaasi ciidamadaasi dhabarjab weyn ay Muuse Biixi u keentay, walow asaga hadda doorasho uu ku jiro oo ay dhici karto in doorashadaasi waktigiisii, maadaama uu dhammaaday, doorashada dhici doonto 2 maalin kadib, inuu asaga kusoo baxo ama inuu Cabdiraxmaan Cirro kusoo baxo ay dhici karto. Haddana ciidamadaasi goosanayo dhabarjab ayay ku tahay. Weliba waxaa la sheegayaa in Mahad Cabaashe laga shakiyey oo la yidhaahday adiga ayaa markaas lagaa shakisan yahay, in waxaana noqonaysaa in markaasi waardiye lagaa qabto. Hadda ciidamo ayaa la dejiyey Gumesi inta udhexeyso meesha la yidhaahdo Og si ay u waardiyeyaan Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa, ugana hortagaan hadday lacala isku dayaan inay goostaan ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi kasoo jeedo dhanka iyo Somaliland, kuwaas dhanka iyo Somaliland ka shaqeynaya ama la jiro, inay markaas dhankaas u goostaan ayaa laga yaabaa. Cabsida markaas halkaas ka muuqato waxay tahay in gebi ahaanba ay goostaan.